Axmed Gurey wuxuu ahaa nin Samaroona, Sacaadadiin wuxuu ahaa nin Samaroona, Sheekh Zaylici wuxuu ahaa nin Samaroona, Qiblateynka waxaa dhisay nin Samaroona. Intaa waa beenadna ka daba imaanaa. Qiblateynka Cusmaaniyiintii baa dhisay, Ciise ma dhisan, Canfar ma dhisan, cidna ma dhisan. Dowladdii Cusmaaniyiinta iyo xadaaradii Cusmaaniyiinta ee Muslimiinta ahayd ayaa dhistay. Sheekh Zaylici muu hayn, maxay ahaydeen, Samaroon, Soomaali muu hayn, Ciise muu hayn, oday Carabo buu ahaa. Axmed Gurey, Axmed Alghaazi, Futuuxul Xabasha taga soo eega, bugaagta kale laga qora soo eega, wuxuu ahaa nin Caraba. Maxaa soo haray? Sheekha Sacaadadiin. Sheekha Sacaadadiin taarikhtiisa waa looda garanaya, sheekh muu hayn, maxaydana Soomaaliya. Intaasoo sheekh maxaa laysku siinaya? Waxaa laysku siinayaa si loo samarooneeyo deegaanka. Deegaanku ma samaroomi, walaalo, si Boorama u ciisoobeyn. Nin walba Ilaahay intii u siiyey ha ku kalsoonaado. Siiba weliba annaka haddaan ciisanahay, aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay deegaanka qof kasta inuu degi karo, maadaama ay Somaliland tahay. Ninka Habar Yunisa jooga meesha ugu shishaysa inuu iman karo halkan, ka Ciisana inuu halkaa tegi karo. Gadabursiya Ciisana iska badaa, wada dhabarka isku haya iyaga iska badaa. Marka narrativeka ugu horreysa ee beenta ummadda maskaxdooda wada gashay waxay ahayd Ciise iyo Gadabursi ayaa deegaan mida leh. Waa been. Sida Ciise iyo Isaaq deegaan mida ayna u lahayn, Ciise iyo Gadabursina deegaan mida uma leh. Laakiin waxaa jira dadyow is dhalay oo iyaga ka mida oo jilibo ah, dhiigga isla bixiya, haddii dhibaato dhacda aanan isdilin, Ciise weli u ixtiraamaataa oo isla dhex nool baa jira. Marka narrativeka waxaa loo sameeyeyna waa si magaalada Zeylac loo idhaahdo magaaladaasi waa magaalo Gadabursi. Zeylac weligeed magaalo Gadabursi may ahayn, deegaan Ciisay ahayd, magaalo Ciisay ahayd, magaalo taariikhda Ciise ay ku suntan tahay ahayd. Waxa maanta loo sheeganayo wax kale maaha, waxaa laga faa'iideysanayaa dadka yar ee ku nool ee kasoo haray xadaaradii de magaalada ka jirtay. Hadda anuu Jabuuti waan deganahay, Ciisaan ahay, laakiin Chinese baa Jabuuti ilale, Xamashi baa ilale, Talyaani baa ilale, Suudani baa ilale, Carab baa ilale, cid kastaa ilale. Waxay ila leeyihiin wax kale maa, meesha waa dowlad. Dowlad markay jirtana qof kastaa meesha imanaya. Taas waa taa narrativekii ugu horreeyay. Narrativeka labaad wuxuu ahaa Ciisuhu waa Etoobiyaan iyo Jabuutiyaan ee Ciise Somalilandara ma jiro. Waxa narrativeka xooga u yeelana waxay ahayd in dadka Ciise aanay lahayn dhaqanka dadka reer Somaliland ku nool. Somaliland waad aragteen, maa dariiq kastood marto board baa ku dhajisan laleeyahay suldaan hebel baa beeshiisa u yeedhay, caaqil hebel baa beeshiisa la hadlaya. Dhalinyarada xataa waxaa la socdaa in la dhaha aqoon-yahanka reer hebel ayaa, maxaa la dhahdaye, shir qabsanayo halkaa halkaa ku shiray. Deegaanka Ciise hataa kama jirto. Waxayna uga jirin waan ii sheegay. Ciisuu salaadiin male, garaado male, maxay male, hal ugaas buu leeyahay. Ugaaskaasina wuxuu samaystaa ulhayayaal, wax la dhahdo commissioner, oo deegaan walba u jooga. Marka horta dad qaylo badan oo fidnad badanna maaha runta marka la sheego. Marka la arki waayo markaa board magaca Ciise uu ku qoran yahay, marka la arki waayo shir jaraa-id oo dad Ciisaha ay lasoo fadhiyaan, xataa annaga ka siyaasiga noo ee Somaliland noogu jiro uu ka anshax duwan yahay kuwa kale. Wallahi marka la eego, iyadoo faaniga ahayn de maanta Axmed Yaasiin baa noogu jira. Axmed Yaasiin lagama yaabo de inuu soo fadhiisto idhahdo de Axmed Yaasiin Turki buu la hadlaya. Maanta niman badan oo xukuumadda ku jira markiiba ay u iloobeen inay xildhibaano yihiin, wasiiro yihiin, maxay haydaan, ay dad idin matalayaan. Marka narrativekaabaa samaysay, narrativekaasaa maskaxda dhex gashay. Taana waan ka daba imanaynaa. Aniga nila hadlayo Malkheer, aabaha iyo awoogay ayeegii asalka asal guban baan kasoo jeednaa, welina waan degannahay. Waana deegaankaygii rasmiga ahaa, waana deegaan aan ka guurin, waana deegaan aan degannahay. Waa deegaan maanta markaan Jabuuti ka baxo shiidka aan sito aan la tegayo, shiidka ka xidhanayo, on ka meedhanayo, oo ay dadkaygii joogaan weyaan. Laakiin dadkaygii maadaama ay dhaqan ahaan ka duwan yihiin Somaliland, maadaama ugaas keliyaata ugu talinayo, maadaama jufo jufo wax loo kala qaybsanayo, deegaanadu ay dagaal uga dhexayn, ma jirto jilib jilib Ciisaha oo ishaysta maarkaysa. Ciisaha deegaankiisa min point A ilaa point Z waa nabad, nabad baa ku dhex maraysa. Taasaa markaa keenaysa in narrativeka laga iibsado. Waana ka xunnahay in laga iibiyo, waana ka daba nimidnay. Narrative saddexaad baa jirtay oo tiraahda marka jiritaanka Zeylac laysa siinaya, waxaa la dhahdaa Zeylac waxaan anagu u leenahay Axmed Gurey wuxuu ahaa nin Samaroona, Sacaadadiin wuxuu ahaa nin Samaroona, Sheekh Zaylici wuxuu ahaa nin Samaroona, Qiblateynka waxaa dhisay nin Samaroona. Intaa waa beenadna ka daba imaanaa. Qiblateynka Cusmaaniyiintii baa dhisay, Ciise ma dhisan, Canfar ma dhisan, cidna ma dhisan. Dowladdii Cusmaaniyiinta iyo xadaaradii Cusmaaniyiinta ee Muslimiinta ahayd ayaa dhistay. Sheekh Zaylici muu hayn, maxay ahaydeen, Samaroon, Soomaali muu hayn, Ciise muu hayn, oday Carabo buu ahaa. Axmed Gurey, Axmed Alghaazi, Futuuxul Xabasha taga soo eega, bugaagta kale laga qoray soo eega, wuxuu ahaa nin Caraba. Maxaa soo haray? Sheekha Sacaadadiin. Sheekha Sacaadadiin taarikhtiisa waa looda garanaya, sheekh muu hayn, maxaydana Soomaaliya. Intaasoo sheekh maxaa laysku siinaya? Waxaa laysku siinayaa si loo samarooneeyo deegaanka. Deegaanku ma samaroomi, walaalo, si Boorama u ciisoobeyn. Nin walba Ilaahay intii u siiyey ha ku kalsoonaado. Siiba weliba annaka haddaan ciisanahay, aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay deegaanka qof kasta inuu degi karo, maadaama ay Somaliland tahay. Ninka Habar Yunisa jooga meesha ugu shishaysa.
Inuu iman karo halkan, ka Ciisana inuu halkaa tegi karo. Gadabursiya Ciisana iska badaawo, da dhabarka isku haya iyaga iska badaawo. Narrative-yada narrative-ka daba socda waxay ahayd: waxaan u diidanahay bandhiga aqoonsiga xeer Ciise. Xeer Ciise waa xeer kasoo horjeeda islaamnimada. 5 qarni ka hor ani awogey wuxuu isweydiiyey, war seen u wada noolaanaa? Wuxuu gartay nolol inayna ka horreyn sinaan iyo cadaalad la helo. Awoogey wuxuu yihi, waar Ciise wada Ciise, nina caaro ma dheero, ninkii taa diidanowna Ciise ma tihid baa layidhi. Waxaa layidhi, taa sidaan u ilaalino maxaan sameynaa? Waxaa layidhi, ka noo talinaya yaan kala yeelan, dhulka yaan kala yeelan, xeer kale yaan kala yeelan. Waxaa layidhi, daka noo talinaya ugaasku haddii uu faasid noqdo maxaa la sameeyaa? Cimaamadaa laga tuurayaa baa layidhi. Laakiin si looga ilaaliyo inuu xukunka maroojisto, waxaa layidhi ugaasku waa ducamaal ee guddiga iyo gandaha ayaa wax gooya ayaa layidhi. 5 qarni ka hor weyn wuxuu awoogey isweydiiyey. 5 qarni ka hor awoogey wuxuu isweydiiyey, qof Soomaaliyeed iyo qof Ciise haddii isdilaan maxaa la sameynayaa? Ciisuhu biili male, wax la dhaho argoosi male. Nin Ciise haddaa ku dhagorowdid magtiisaad bixin, nabadnood ugu noolaanaysa Ciisaha. Ciisuhu waxay isweydiiyeen arrimaha maanta laga sheekeynaya, kufsiga haddii la sameeyo maxaan kaga jawaabnaa? Waxaad ogaatiin markaa indhaha maanta ha ku eegin. 5 qarni ka hor maxaa ciqaabta ugu kulule qof lagu samayn karay maxay ahayd? Waxay tatakoorka la dhahdo ee qofka nabaro loo yeelay ahayd, tii ugu darnayd baa lagu sameeyey 5 qarni ka hor. Aniga awoogey halkaasuu joogay, maantana awoogey magaaluu joogaa, malkheer baad maanta Ciisa. Laakiin aduu 5 qarni ka hor daa, maantadan dhow haddii ilmo yar lagaa kufsado maxaa xeerkaaga yaala? Marka narrative-yada oo dhan waxa loo sameynayo ee taariikhda beenta loo sameynayo ee wax loo buunbuuninayo waxa keliyaata waxa weeyaan Ciisaha Somaliland jooga ee abaaraha iyo darxumadu ay hayso ee 34-kaa sannadood aan hadlayn in la idhaahdo deegaanka ha laga sifeeyo. Taasina dhici mayso. Shalay tole wacyi siyaasadeed anagu maan lahayn, waayo deegaanku deegaan Soomaaliyeed buu ku dhex yaalaa, wax dhibaataa oo nagu hayay.